Ninkayga diintee ku shukansatay? Diintee ku shukansatay ninkayga? Diintee ku shukansatay? Dhilada.
Xaaladeeda caafimaad ayaa laga soo dayrinayaa kadib jirdil ay u geysatay gabar ay shukaansantay ninkii qabay. Haddaba muuqaalkan ayaa qabsaday guud ahaan baraha bulshada. Waxaan kula wadaagi doonaa halka ay ka dhacday dhacdadan iyo sidoo kale qisada rasmiga ah ee ka dambayso in gabadhan Soomaaliyeed ay garaacdo gabar kaloo iyada lamid ah, iyadoo u dilayso sabab la xiriirto in ay shukaasatay ninkeedii. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin macluumaadka sirta waan ka helnay, taasoo ay nala soo wadaageen dadyo ku sugan magaalada Boosaaso oo ay qisadani ka dhacday. Inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaho una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janalka subuskareeb dhahanaya, ganbaleelkana u furanaya. Waxa uu ahaa muuqaal argagaxle oo qabsaday guud ahaan baraha bulshada oo ay isticmaasho Soomaalidu, kadib markii gabar Soomaaliyeed oo gabar kale garaacayso, dusha ka saaran dhagax weynna duudka kala dhacayso, gabadhuna ay ku qaylinayso "Nin kaaga shukaansan maaye, iga leexo." Haddaba muuqaalkan ayaa ragga iyo sidoo kale dumarka isticmaala baraha bulshada ay si weyn u faaqidayaan caawa. Waxaan kula wadaagi doonaa halka ay ka dhacday qisadan oo ah magaalada Boosaaso iyo sababta rasmiga ah oo ka dambeydo. Haddaba labadan gabdhood oo Soomaaliyeed ee isgaraacaya waxay ahaayeen laba gabar oo horay saaxiib u ahaa, darisna ku ahaa magaalada Boosaaso, waxayna ahaayeen laba qof oo ay naftu keliya ka dhexaydo. Hase yeeshee gabadhan wax garaacaydo oo magaceeda lagu sheegay Farxiyo ayaa dhowaan waxa ay guursatay nin Soomaaliyeed, kaas oo ay markii hore si wadajira iyada iyo gabadha kale hal habeen uga barteen magaalada Boosaaso, xilli uu gaari ku socday waddo ka mida magaaladaasi. Waxa uuna horay usii qaaday gabdhahan oo ku socday waddo, isaga oo gaarsiiyey gurigooda. Nambarada ayuu ka qortay, waxauna si qaasa markii hore u shukaansaday gabadhan iminka wax dilaysa oo xaaskiisa ah. Haddaba ugu dambeyn waa isdhex galeen, caashaq iyo muxibo ballaaran ayay isku qaadeen. Waxa ayna taasi sababtay in gabadhan uu guursado oo ay marwadiisa noqoto. Farxiyo wiilka qaba oo lagu magacaabo Maxamed waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, kaas oo ganacsado ah kuna nool magaalada Boosaaso. Haddaba gabadhan Farxiyo saaxiibta la ah, taas oo lagu magacaabo Fardowso, waxa ay si maalinlaha u imaan jirtay xaafadda saaxiibteed. Hase yeeshee waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mida ay Farxiya ka tagto xaafadeeda, waxaana halkaasi iska helay Fardowso iyo sidoo kale Maxamed oo ah ninkii qabay Farxiyo. Way kaftameen, wayna isdhex galeen. Hadalla u muuqda markii hore kaftan ayay ku bilaabeen haasaawo qarsoodi ah, waxayna arrintaasi sababtay inay nambarada kala qortaan si qaas ah. Haddaba arrintan Farxiya waxba kama aysan ogeyn. Waxaa mararka qaar dhici jirta xitaa in lagu kulmo xaafadda Farxiyo. Khiyaanada intaa la eg waxaa markii hore sameynaya Fardowso oo damacsaneyd inay guud ahaanba kala wareegto ninkeeda Maxamed. Haddaba maalin maalmaha ka mid a Maxamed ayaa waxa uu qorsheeyey in isaga iyo Fardowso ay aadaan xeeb ku taalla magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay doonayeen inay u damaashaad tagaan. Arrin ceeb iyo fadeexad ahayd ayaa dhacday kadib markii dad ehelada Farxiyo ah oo ku sugnaa xeebtaasi ay arkeen iyaga oo wada socdo. Arrintanina waxa ay noqotay in xogtii lasoo gaarsiiyo Farxiyo. Middaasi waa ay rumaysan kari weyday, waxayna tiri: "Waxaan u baahanahay inaan xaqiijiyo." Haddaba Fardowse iyo sidoo kale Maxamed ayaa mar walba waxa ay ku ballameen in aysan ka wada xiriirin nambaradooda caadiga ah, maadaama baaritaan ama sidoo kaleba la fahmi karo, waxayna ka wada xiriiri jireen simikaaro qaas u ah, kuwaasoo usoo samaysteen haasaawahooda. Haddaba Farxiyo ayaa waxay isku dayday inay qaab sir ah u baarto taleefanka Fardowse iyo sidoo kale Maxamed, iyagoo baarayso fariimo iyo sidoo kale wicitaano ay isdhaafsadeen. Arrintaasi waa ay ka weyday guud ahaanba moobiladooda, waxayna sababtay midaasi in Farxiya ay iska quusato arrintiina ay u fahanto dad isku diraya iyada iyo saaxiibteed ama iyada iyo ninkeeda. Ugu dambeyn waxay xaaladii soo socoto waxaa sii ballaartay xiriirka ka dhexeeya Maxamed iyo sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Fardowso, wuxuuna qorshuhu ahaa in uu guursado gabadhan lagu magacaabo Fardowso, Farxiyana ay ka war hesho guurkeeda oo keliya. Haddaba sidee ayaa loo ogaaday khiyaanada gabadhan? Waxa uu Maxamed ku wargeliyey reerkeedii gabadha inuu ka soo doonan doono Fardowso, arrintaasi oo xanteedii ay isla gaareen dadkii dariska ahaa. Waxaana ugu dambeyn xantaasi dhegta loogu shubay gabadhan lagu magacaabo Farxiyo, taasoo ah gabadha jir dilaysay Fardowso. Haddaba Farxiyo ayaa si halhaleela u soo baxday, waxa ayna dukaan daris la ahaa guriga ay degneed Fardowso ka heshay Fardowso oo keligeed ah xilli habeen ah, waxayna ku bilowday jirdil iyo garaacis, iyadoona markii dambe dhulka la heshay. Waxa ayna madaxa kala dhacday dhagax aad u weyn, kaasoo sababay in Fardowso ay awoodi kari weyday in ay iska celido gabadhan lagu magacaabo Farxiyo.
Ee saaxiibteed ah, taasoo ay damacsaneed inay ka dhacdo ninkeedii. Haddaba Farxiyo ayaa jirdil baahsan waxay u geysatay gabadhan, waxaana goor dambe ka qabtay dad kale oo daris la ahaa, waxayna damacsaneed Farxiya inay ka duubto muuqaal documentary ah, iyadoona soo wadatay gabdho saaxiibo iyo sidoo kale ehel la ahaa. Waxayna sheegtay inay u qabtaan kaamiradaha marka ay garaacayso si ay ugu quustaan naagaha kale ee damacsan in nin naag kala qaba ay shukaansadaan. Arrintan ayaa gabdho badan ee Soomaaliyeed kuwaas oo isticmaala baraha bulshada waxa ay ku taageereen Farxiyo, halka kuwo kalena ay kasoo horjeesteen, iyagoona sheegay in gabadhan miskiinta ah wax qalada aysan gelin, qofka qaladka galana uu yahay ninka, kaas oo lagu magacaabo Maxamed. Waxayna sheegeen waxa ay ahayd in ay jir disho Maxamed ee ma aysan ahayn in gabadhan Soomaaliyeed oo miskiinta ay jir disho, maadaama had iyo jeer dumarku aysan waxba shukaansan ee waxa wax shukaansada ay yihiin ragga. Haddaba khilaaf fara badan ayaa arrintani ka dhashay, gabdhuhuna waa ay ku kala fikir duwan yihiin. Sidoo kale ragga Soomaaliyeed ayaa arrintani ku maadsanayay, iyagoo baraha bulshada soo dhigayay qoraallo qosol iyo sidoo kale maad u muuqday, kuwaas oo ay ku tilmaamayeen: ma nimankii ayaa adduunka ka dhammaaday? Maxay ahaayeen dumarkani isdilaya? Runtii waxaan u baahannahay inaan u dirno guutooyin rag ah magaalada Boosaaso. Arrintani waxay ahayd kaftankii ugu dambeeyey ee ka socday baraha bulshada. Haddaba daawadayaal, Fardowso ayaa la dhigay isbitaal, waxaana la sheegay in dhaawacyo ay soo gaareen, kana soo gaareen qaybta sare ee madaxa iyo sidoo kale feeraha. Iminkana xaaladeedu waa caadi, wax jabniin ah ma aysan gaarin marka laga tago in jirdil baahsan loo geystay. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay adiga fikirkaaga? Ma waxay ahayd Farxiya inay jir disho ninkeedii, mise waxa ay ku saxnayd inay jir disho saaxiibteedii damacsaneed inay khiyaanto? Wixii komantigaaga ah nagula soo wadaag fikirka. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo, mahadsanidin. Xaaladeeda caafimaad ayaa laga soo dayrinayaa kadib jirdil ay u geysatay gabar ay shukaansantay ninkii qabay. Haddaba muuqaalkan ayaa qabsaday guud ahaan baraha bulshada. Waxaan kula wadaagi doonaa halka ay ka dhacday dhacdadan iyo sidoo kale qisada rasmiga ah ee ka dambayso in gabadhan Soomaaliyeed ay garaacdo gabar kaloo iyada lamid ah, iyadoo u dilayso sabab la xiriirto in ay shukaansatay ninkeedii. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin macluumaadka sirta waan ka helnay, taasoo ay nala soo wadaageen dadyo ku sugan magaalada Boosaaso oo ay qisadani ka dhacday, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaho una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janalka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u furanaya.